Green Media.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii horumarinta bulshada aada uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal, magaalo madaxdiisu tahay Toronto, especially dalka Canada. Waa aniga oo xiriiriyaha Ayaan Yuusuf Cumar oo idinle mar labaad kusoo dhawaada. Caawa waxaa nasiib u yeelano oo stuudioga marti noogu aaya Toronto Xabiibo Aadan. Xabiibo Aadan waa hooyo aada active u ah oona ka shaqeysa Family Service of Toronto. Xabiibo waa hooyo ka qeyb qaadatay waxyaabo badan oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Canada. Xabiibo waxay aasaastay urur, ururkaas oo la hayay muddo badan. Waxaa kaloo caawa stuudioga noogu marti ah gabar yar oo aada u jeclahay oo aada u jecel ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ah gabar wadani ah oo islamarkaana ila shaqeyn jirtay, Hibaaq Geele. Intaanan marka hore iyaga idin soo dhaweynin, waxaan jeclahay inaa xoogaa yar taariikh idinka siiyo Xabiibo iyo Hibaaq iyo ururkay ka yimaadeen. Xabiibo Aadan, sanadkii 2002-da Abriil waxaa wadanka Canada, magaalada Toronto, lagu dilay afar wiil oo Soomaali ah. Markaas ayaa hooyooyin isu tageen iyo communitiga ay ka wada hadli doonaan waxa wiilasha Soomaaliyeed loogu dilo meeshan. Iyadoo arintii socota, September 2002-da waxaa haddana la dilay laba wiil oo Soomaali ah. Ilaahay ha u naxariistee, jannadan Ilaah ha ugu bishaareeyo. Hooyada ka mid ah caawa oo xafiiskan ee studio Toronto ila fadhido waa Xabiibo Aadan. Xabiibo Aadan, kusoo dhawow stuudiyogeena Toronto.
Aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay. Toronto wax badan baan joogay. Intaan wadankan joogana waxaan ahaa qof bulshada rayidka ka mid ah, kana shaqeeya dhalinyaradana aad inaan wax u qabto jecel. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ka hadlo sababaha ilmahan loo dilahayo, waxyaabaha ugu horeeya oo ah oo kala duwan oo ka bilaaban kadha ama ugu horeyntana ay tahay dhaqanka iyo kala gedisan oon wadan aan awal joogin aynu nimi iyo la qabsashada afafkii aan hadda halkan ugu nimid.
Waa mahadsantaa, Xabiibe Aadan. Intaanan su-aalaheena kale u gudgelin, waxaan soo dhaweynayaa gabadhii aan hore idinkugu sheegay oon jeclaa oo iyadana ururka ka mid ah oo wadaniga ahayd, Hibaaq Geelle. Hibaaq, kusoo dhawaab.
Asalaamu calaykum, waa dowahay. Ayaan aad iyo aad u mahadsan tahay inaad maanta naga yeertay Universal oo aan ka hadli doono, insha Allah, hay-adda Positive Change. Aad iyo aad ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay. Su-aasheena ugu horeysa aan rabayba caawa inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa idinku kalifay inaa aasaastaan ururkan la yiraahdo Positive Change?
Positive Change waa urur hooyooyin iyo dhalinyaro isu tegay kana tiiraanyooday markii 2012-kii la dilay 3 bilood gudaheeda afar wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo aan weli guursan. Markaasaan waxaanu niri, war sidana nama qabate eh, see waxyeelaa? Waxaan bilownay inaan community leaderska ama dad communityga ugu furfurcoon aynu isugu yeernoon isku nimaadno. Annagoo shirarkii wadana, sidaad adiguba u sheegtay ayaan, ayaa waxaa la dilay isku habeen wiilaan anigu dhalay iyo wiil saaxiibkiisa. Marka ma aana fariisan, waa dardargelinay. Markaasaan waxaan go-aan ku gaarnay inaynu abuurno ururkan la yiraaho Positive Change.
Waa mahadsan tahay. Maxaad ku dareysaa, Hibaaq habaryar?
So ani waxaan ku dari lahaa qodobo badan baan ka shaqeynaa. Waxaan kow ka bilaabnay in actually howlo badan baa qabanay, laakiin inta xasuustayga ii suurta gasho. So shanta qodob runtii aan waxa ka qabano waxa waaye waxbarashada. So waa ognahay ilmaha Soomaaliyeed wax la yiraahdo drop out rate aa jirto oo iskoolka ay ka dhacayaan. Kan labaadna waxa waaye shaqo abuuris iyo shaqo Youth unemployment. Waa ognahay ilmaheena shaqooyinka waa ku dhib ama waa ma helaan, so in fursadaasa aan ka caawinaa. Kan saddexaad oo ugu muhiimsan qodobaha waxa waaye in xiriirka ka dhexeyso booliiska. So aad iyo aad baan waxaan in Xabiibana way ka hadli doontaa, but laakiin aad iyo aad baan ka shaqeynay xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo dadka Soomaaliyeed jooga in Toronto, siiba dadka qaaradda North Etobicoke degan. Waxaan kabacdi kasii shaqeynay in advocacy oo ah in sababta loo dilay wiilasha iyo maxaa lagu dilay. So dowladaha sare, dowladda dhexe iyo in kan gobolka, and waxaan ka doodnay in la dhageysto oo in la aqoonsado sababaha ee wiilashan u dhinteen. Qodobka shanaadna waxa waaye runtii in waxaa ognahay in communitygeena inay in xoogaa skillska iyo educationka iyo awarenesska la yiraahdo inaan u badino oo aan, for example, waxaan isku keennaa dad oo haddee tahay hooyooyinka inta badan waxay dhahayn ma haysano hotline oo aan in ka weydiisan karno su'aalo dad oo takhasus ah. So waxaan keenaa capacity builders oo u imaado oo hooyooyinka train gareeyo, example. So iyo waxyaalo badanna waan sameynaa. Anaga runtii waa ognahay dhibaatadeena dhibaato badan jirto, and anaga runtii waxaan joognaa, sorry, waxaan u taagannahay dadka Soomaaliyeed, and siiba waxaan u taagannahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooda in laga dilay.
Maasha Allah. Xabiibo, su-aasha kalaan ku weydiinayo waxay tahay dadkii ugu horeeyey oo aad idin caawinay oo hay-adaha waxay ahaayeen hay-adda booliiska. Bal wax nooga sheeg sida ay kuu caawineen booliiska iyo waxaad qabatay.
Positive Change waa hay'ad aanu abuuray markii wiilashan la dilay. Waxyaaba ay ka shaqeysana waa badan yihiin oo waxaa sheegtay qaar ka mid ah Hibaaq, laakiin maadaama aan ka nimid wadankii Soomaaliya oo markaa booliiska iyo dadku ay kala baqi jireen oo dadku ay ka baqi jireen booliiska, halkaa markaa nimid tiiba arrintiibaa sii socotay. Markaasaanu waxaanu bilownay inaanu booliiska iyo communityga isku soo dhaweyno si ay arrimaha markay dhacaan wax uga qabtaan. Waxaynu dhignay, waxaan barnay booliiska ka shaqeeya ee Toronto Soomaali dhaqankeeda. Waa u tagnaa ayagoo 20 20 loo ururiyey, workshop waxa la yiraaho baan u dhignaa, Soomaalidan uga sheekeynaa dhaqankayaga iyo waxyaabo badan oo ayaga hadda nagu dhibsadaan oo ina wareystaan, oo ay ka mid tahay qofka Soomaaliga markaa tiraaho "Meeqa sanaa jirtaa?" cabaar buu u aamuslaanahayaa. Marka maadaama annaga aan sanadka keliya aan ilmaha u sheegno, waa in markaa waxaan u sheegnay inaysan idib darro ka ahayn hadduusan bishii iyo maalintii uusan qofku sheegin ee ka tahay dhaqan. Waxaan kaloo oo u sheegnaa in guryaha Soomaaliya markaa tagtaan kabaha iska siibdaa, dad islaamaha nahay, waa ku tukanaa anaku guryaha meelaha fadhiga. Waxaan kaloo u sheegnaa in aad haddaad guri Soomaali soo garaacdaan inaad sugtaan inta hooyadu garbasaar iyo kasoo qaadanayso. Weliba muslimnimadii waan kaaga sii hadlaya, dad islaamaan nahay anagu, hooyadu waa inay isdabooshaa, isxushmaysaa. Waxaa kaloo hay-adaha nala shaqeeyey waa badan yihiin hadda oo booliiska nala shaqeeyey, weliba waxayna siiyeen abaalmarin sida aanu ula shaqeyno iyo sida aan ugu soo dhaweyno communityga. Waxaynu ka dhammaynay inay dad wiilal iyo gabdho Soomaaliya ay qoraan. Afar wiiloo Soomaali oo boliis ah hadda Toronto laga qoray, laba gabdhoodna waa soo socdaan. Marka markii aad dad wax la qaybsato oo aadan si wanaagsan xushmadu ku jirto aad ula socoto, waxaa dhacaysa in waxaad isla qabsataan. Hay-adaha la shaqeyna, Family Service Toronto hay-ad la yiraahdo, Urban Alliance hay-ad la yiraaho, Labour Council, hay-aduhu waa badan yihiin. Hay-ada annagana aan ka shaqeynaa jirno. Marka sababta ah annaga shaqadan qabano ururkan Positive Change la yiraaho waa iskaa waxu qabso, volunteer.
Annaga qofna lacag kama helno, lacagna ma doonano. Waxaan kaloo oo la shaqeynaa weliba hay-ado kale oo ay hadda ay ka hadli doono, aan ka hadli doono markii su-aalaha dambe ay yimaadaan.
Okay. Habaryar, maxaa ku darsanaysaa adigna arrintaas?
So waxay in Xabiibo ka hadasho waxa waaye afarta wiil oo la qoray iyo labada gabdho oo insha Allah noqon doonto gabdhaha ugu horeeya Canada police officer ka noqdaan. Waxaa la yirahdaa Somali Liaison Unit. So aniga door weyn aan ka qaadanay dhismaha Somali Liaison Unit oo ah unit ku qaabilsan dadka Soomaaliyeed oo degan qaaradda North Etobicoke. I think you know wax you know I think farxad weyn ay ila tahay inaan maanta haysano afar wiil iyo laba gabdhood soo socdo oo directly la shaqeyso in dhalinyarada iyo waalidka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo kale aan ku darsan lahaa waxa waaye waxa aan sameynay in wacyigelin, maa la dhahaa wacyigelin badan oo taageereyso in dadka la shaqeeya ama divisionska ama police officerska, askariga aan dhaho, oo la shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. So xaafadaha in ma ahan just North Etobicoke, waxaa jirta xaafadaha oo kale oo magaaladan dhexdiisa oo la shaqeyso ama la kulmo dadka Soomaaliyeed. So waxaan aan ka qayb galnay training oo aan u dhiibnay in officers gaaraysan 50 iyo ka badan. So I think xiriirka booliiskan la sameynay waa xiriir fiican, xiriir wanaagsan. Haddeer anaga wayna garanayaan, anagana waan garanaynaa. Aad iyo aadna waxaan rabnaa inaan xiriirkaas muujino, because waxaan ognahay anagana meeshaan ka keennay xiriirkaas oo sababta aan muhiim ka dhignay waxa waaye in waagii markii wiilashan dhimanayeen 2012 oo intaasoo wiilna laga dilay, waxaan ognahay Tamil communityga, Sri Lankaha, inay similar in markay waddanka yimaadeen aynka ilmo badanaa laga dilay, dhibaatooyinka isku mid ay ahaayeen. And so aniga waxaan u tagnay Tamilka, waxaan dhahnay, "Walaalayaal, walaalaha isla nahay, maxaa sameyseen iyo maxaa qabateen?" And waxay dhaheen, marka ugu horeyso waa inaad xiriirka muujisaa ama aad badisiin in booliiska, waa kow. Kan labaadna waa inaad maxaa la dhahaa, dadka in elderska iyo dadka communityga xiriirka la sameyso oo communityga galaan, neighborhoodska inay galaan, patrols ay sameeyaan. So meeshaasaa ka keenay ideagaas fiican, and I think runtii waxyaalo fiican ee noo keentay. Maanta waxaan dhihi karnaa xiriiraa la leenahay oo waan la shaqeynaa, and xiriirkaasna insha Allah waxaan ka suganaa inay faa'iido badan naga keento.
Waxaan ku dari lahaa in booliiska keliya aanan la shaqaynin, aanna ka gaarin natiijo weyn. Natiijo weyn oo kale waxaan ka gaarnay xagga waxbarashada. Caruurtayada iskooladii xoogaa way soo jiitameen, way ku adkaadeen qaarkood, markaasay iskooladii ka tageen. Markay ka tageen caruurta, markay iskoolada ka tagaan, niman 16 jir, 15 jir, 8, 17 jir ay yihiin, banaanadaas iska is istaageen. Markaasay wax aan macno lahayn hadhow boliisku ku xirahayaa. Waxaynu gaarnay hadda in booliisku markuu caruurteena uu waxyaabo aan dembi weyn ahayn ay ku qabtaan, inay meel kale u diraan, aysan xirin ama aysan dembi u yeelin oo maxkamad laga soo xukumin. Waxaan kaloo oo aan hadda ku guuleysanay in caruurteyda intay iskoolka ku jiraan waxbarashada la kaalmeeyo oo wasaaradda waxbarashadu ay kaalmeyso. Waa ku guuleysana taas, waana socotaa. Waxaa kaloo aanu xoogga saaray in shaqo la abuuro, in shaqo la siiyo markii caruurtu ay iskoolka ka tagaan ama ay kasoo qalinjabiyaan, haddaysan jaamacado aadin, inay shaqo loo abuuro. Taasna hadda arrimaheeda waan wadnaa, qaarna waa ku guuleysana.
Maasha Allah. Su-aasha kalaan rabay inaan ku weydiiya, Xabiiba, waxay ahayd, waxaa maqlay inaad la shaqaysiin xabsiyada, caruurta xabsiga ku jiro. Waxaan rabaa inaad wax yar iiga taataabatid waxaad ka qabatiin iyo saad ula shaqaysiin caruurta xabsiga ku jiro.
Positive Change waxaan xataa bilownay inaan caruurta xabsiyada ku jirta la shaqeyno, sababtoo ah caruurta markay kasoo baxda xabsiga dembigii bay ku noqdeen oo ku noqdeen oo ku noqdeen. Marka waxaynu isweydiinay sidee markay xabsiga ku jiraan caruurta iyada aanu u kaalmeyn karnaa. Waxaanu u tagnay xabsiyada nimanka xukuma. Waxay yiraahdeen haddii aad diintiina kusoo celisaan caruurta, wixii wanaagsan oo diintiinu dhigtana aad u sheegtaan, waxa weeye caruurtaas waxaa laga yaabaa hadday xabsigan ka baxaan inaysan mar labaad kusoo noqon. Marka waxaan bilownay inaan buugag ururino, hooyooyinkii aan la hadalno marka hore. Hooyooyin badan, dad badan baa Toronto degan. Hooyooyinkii markaa buugag bay soo ururiyeen, kitaab iyo 40 xadiis iyo muxuu ahaa salaada laga barta iyo buugag badan oo salaada laga oo laakiin af Ingiriis ku qoran. Caruurta halkan joogta af Carabi ma yaqaanin, af Ingiriis iyo af Soomaali. Af Soomaaliga xataa iskuma fiicna, laakiin Ingiriis si fiican u yaqaanin. Soo ururin hooyooyinka xataa lacag ay aruuriyeen, waxay soo gadeen saliyeed lagu tukado. Qaar waa u diray, qaarna waxaa la yiri noo kaadiya. Marka waxaanu rabnaa, waxaanu helnay imaamo iyo niman culumaa oo tabaruc ilmihii xabsiyada ugu tegahaya oo salaada jamcada soo tujinahaya, group koox kooxna u barahaya diinta iyo Qur-aanka. Marka taas waa noo bilaabatay, waanu ku dhex jiraa. Waxaana filaynaa markii sanad ama 2 sano la joogo mirihii ugu horreeyey caruurka xabsiga kasoo baxday oo aan ku noqon inaan heli doono, insha Allah.
Maasha Allah. Maxaad ku darsanaysaa?
Anina waxaan ku dari lahaa buwaagtaas iyo alaabaha loo diray iyo saliyaha oo diinihiha. Waxaa xataa la xiriirnay as well in walaalaheena Ottawa jooga, so hooyooyinka Ottawa xataa in aynka alaabiyo iyo soo aruuriyeen. So aad iyo aad u kaalmeynay. Even haddana waxaa raadineynaa in volunteers iska wax u qabo dad oo nala caawin karo oo aadi karo in jeelasha. Siiba Toronto waxaa jirta laba jeel oo dhalinyaradeena joogto. So waxaa loo baahan yahay dad oo wanaagsan oo rabo inay ilmaheena caawiyaan oo jidka toosan tusaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaahi groupkiina aaday waxyaabo badan ay qabteena jiro ururkiina, maasha Allah, oo aad ku guuleysateen, aanu ku faraxsanahay, Xabiibo. Isla markaas waxaa jira groupyo yaryar oo hadda soo baxayo. Dilkiina weli ma dhammaano oo wiilashii Soomaaliyeed maalin kasta waa la dilayaa, laakiin ururadan yaryar oo soo baxay maxaad ka dhihi lahayd iyo maxaad aad u maleysaa in maaragtay ay rabaan inay sameeyaan? Iyo maxaad u maleysaa, ma laga yaabaa inay idin yimaadaan, ay idin join gareeyaan, si aad maaragtay aad is u timaadaan dad badan oo meel kasoo wada jeeda oo wax qaban kara?
Marka ugu horeysa, si aan ururkan markaan bilowno wixii ka dambeeyey, horta dilkii waa yaraaday. Sidii tarab tarabtii laysu dilahayay ma jiran. Waagii kabacdi laba wiil baa la dilay, haddana laba wiil baa la dilay maalin dhaweed oo isku xigxigta bishii sanadkan gudihiisa. Marka horta dilkii sidii hore waa kasoo yaraaday. Dadkii wacyigelin baan siinay, dadkii ciyaalkii xataa way arkeen. Ciyaal yaana dhihina, waa rag 20 jir iyo ka badan iyo waxa ay 17 jir iyo wixii ka weyn, waa wada qaangaar. Marka waa dadaaleynaa. Xataa dowladda sare waa nala ka ogyahay. Ottawa waa tagnay, magaalada madaxda waa nala ka casumay. Baarlamaanka weyn oo federaalka waynu tagnay, waa ka sheegnay. Waxaanu geynay documentary aan Positive Change ay sameysay oo haddaba YouTube-ka ku jirto oo la yiraaho a child It Takes a Child, a Village to Raise a Child.
It Takes a Village.
Qofkii rabaa YouTube-ka ka baxsan kara, dhegeysan kara ama fiirsan kara. Marka waxyaabo badan oo kalena waa sameynay oo hadda ay mardhow soo baxahaya. Waxaa kaloo aanu aragnay in caruurta iyagu aysan af Soomaaliga aqoonin. Marka waxaan bilownay inaan iskoolada tagno oo niraahno caruurta af Soomaali ha loo dhigo. Hadda Dixon meesha Soomaalida ugu badan tahay weeye, galaasya af Soomaali laga dhigaa ka furan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka communitiyada kale Community badan baa ka furan Toronto, waxyaabo kala duwan bay qabtaan, qof walba shaqo u doontaa haddii, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in layska warqabo oo communityga iska warqabto, markii qolo wax qabanayso la taageero, qolada kale markay wax qabanayso la taageero. Hawsha waa hawl badan oo kulligayaga qof kasta uu ka shaqayn karo. Waxaa loo wada socdana waxa weye communityga horumarinteeda. Marka reer Toronto waxaan ku bogaadinahayaa ama ku baraarujinahayaa in laysla shaqeeyo weeyaan.
Waa mahadsantahay. Maxaad ku darsanaysaa, Hibaaqi?
Aniga sidoo kale waxaan dhihi lahaa in la ogaado, in la iska warqabo waaye. In hawl badanne in way jirtaa, dad badanne waa loo baahan yahay inay hawshan nalala qabtaan, and hawshan mana dhamaanayso runtii. And ani aadna waxaan ka faraxsanahay dhalinyarada haddeer soo kackacaysa oo dhehaysa waxaan waa ma noqon karto suurtagal, ma noo noqon karto generationkan ilmahan isdilaayo oo runtii digniin ka sheeganaya. So I think in aniga I'm aad iyo aad aan ka faraxsanahay inay dhalinyaro maanta istaagayso, but waa inaan isku xirnaanaa. We need to inaan in midnimo aan sameyno and codkeena really inaan dhawaaqino, right? Marka runtii aniga intaas baa ku dar.
Waa mahadsantahay. Xabiiboy, su-aasheedii ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, maxaad nagu darsanaysaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee dalka Canada ku nool, gaar ahaan magaalada Toronto? Maxaad noogu guubaabinaysaa? Maxaad nooga tegeysaa? Maxaad nooga dardaarmaysaa?
Dadka reer Toronto waxaan kula dardaarmahayaa in ay familiyadu ama qoysasku ilmahooda la hadlaanin. Xiriirka waalidka iyo caruurtu waa wax loo baahan yahay. Markaa wuxuu waalidku ogaanayaa caruurtooda meesha heerkooda uu marayo. Hadduu caruurtii waxbarashada ku liito, waa inuu markaa waalidkii la dadaalaa. Haddii uu rabin inuu waxbarto oo kaga ekaato, waxaa jira farsamo gacmeed, farsamadii iskoolo farsamaa jira, meelo la geyn karoo jira oo ay farsamo kasoo baranaya, sida guryaha loo dhiso, sida biraha loo waxeeyo, sida baabuurta loo sameeyo. Marka haddii dadkoo dhan isku maskax maaha, kulligeen haddaan intaan buug iyo qalin qaadano jaamacado inaan haddaan wada aadno, hadhow shaqaba la wada heli mahayo. Marka wadankaana farsamada ayaa lacag badanba sideedaba. Marka inaynu waalidkii aanu ilmihii ku push gareen ama aanu ku dhibin inay hadday aysan jecleen waxbarashadii jaamacada iyo takhtarnimo iyo lawyer iyo meelihii wax lagala heli karo in la geeyo. Qofka biniaadamka wuu shaqaysanaya haddii shaqo la geeyo ama uu farsamo soo barto. Taas waa mid. Tan kale waxa weeye, communityga Soomaalida waxa wanaageenu ku jiraa inaanu anagu aan ishaysano oo is ixtiraamno oo markaa isku meel kaga soo jeesano waxyaabihii communityga iyagaha dhibahaya.
Waa mahadsantahay, Xabiibo. Maxaad ku darsanaysaa, Hibaaqi?
Ani runtii waxaan meeshaan ka dhawaaqayaa waxa waaye, waa inaan isku xirnaanaa, waa inaan si fiican u fiirinaa tallaabadan qaadano, waa inaan ka fikirnaa maxaa waaye 20 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, maxaa noo yaalaya, maxaa waaye institutionska, maxaa waaye ilmaheena see u ekaanayaan, qoysaskeena see u dhismanayaan, maxaa beri ka tegeynaa, waa inaan ka fikirnaa. Runtiina waxaan rabaa inaan siiba waalidka inaan la hadlo oo aan dhaho, qalbigiina fura. Dhalinyaradeena aad iyo aad bay u dhibaateysan yihiin. Dhalinyaradeena waa aragtaa dhibaatada maantaan ku dhex jirno. Waa inaan xiriir la yeelatiin ilmihiina. Waa inaan I know dhibaatooyinka inay kala ka badan yihiin, but laakiin hooyadii iyo aabihii waa inay isku xirnaadaan, waa inay ilmahooda toosiyaan. Runtii anaga waxaan nahay Africa in the largest African diaspora aan nahay Canada. And dhibaatooyinkana way badan tahay. And runtii anaga keli maan ahan dhibaatadan noo soo martay, but laakiin dhibaatooyin badan community kale ee soo mareen. Laakiin anaga dhibka waa ka baxeenaa. Maanta waa inaan isgarab istaagnaa, maanta waa inaan naxariis isku yeelanaa, maanta waa inaan aragnaa fursadaan leenahay. 10 years from now markaa fiirino, Ummadeen noqoneynaa? Waa inaan su-aashaas ka fikirnaa. And hawsha la sameynayo hadda waa inaan haddoota ka fikirnaa meesha aadayso, where we're gonna be. So anyways, intaasaa rabay inaan ku dambeeyo, because aniga waxaan ahay dhalinyarada dhaqaaqa badan. Meel walba waa ka qeyliyaa, meel walba waxaan ahay may ummadeena Soomaalida u dooda. And runtii waa inaan ka fikirnaa waxyaalaha ka socda magaaladan, how they're impacting us, institutionska sidee u impact gareynaynaa noloshadeena. And I think haddaa si fiican u fiirino oo aan kala fahamno oo aan isku kala xirxirno, waa garanaynaa meesha u soconno. So anyways, intaas bas baa rabaa inaan ku dhameeyo.
Waxaan ku dari lahaa hadalka wanaagsan ay soo jeedisay Hibaaq in aynu ka hadalnay ardadaya, caruurtayada inta hadda dhibaatada ku jirta. Waxaan ku idiin sheegahayaa, Soomaali meel kastay joogtaba, caruurta iskoolada ku faa'iistay, caruurta shaqaysa, caruurta waxbaratay oo meelaha fiican joogtana caradaas bay ka badan yihiin. Waxaan keliyaho aan la qaylinaynaa annaka inta yar ee naga sigsaagtay nagama go'do ma ahane, Soomaalida inteeda badan caruurteeda meel fiican bay marayaan.
Maasha Allah. Su-aashan aan markaan waxaan u leexanayaa, waa mahadsantihiin Hibaaq. Hibaaq, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyaa waxay ahayd, waxaad ku jirtaa dowladeena dhexe ee dad oo guddoomiye ay isku dubarideen oo waxaa siiyo maxaa la dhahaya advice maxaan ku sheegaa premierkeena Kathleen Wynne. Bal groupkaas aa ku jirto wax yar nooga taabo.
Oh, waan kaaga taabsiin karaa. So waxaa la yiraahdaa Premier's Council on Youth Opportunities. Waxaan ahay la taliyaha in boqorada ma dhahna in Premier Kathleen Wynne, gobolka Ontario. Meesha waxa waaye in political appointment oo waxayna tahay meesha waxyaalo badanaa laga qabtaa dhalinyarada in fursadaha aan u badinaa. Siibana waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka ee dhalinyarada ee la kulmaan. Maxaa waaye dhalinyarada ama cunuga Soomaaliyeed ama cunuga Aboriginalka muxuu markuu dowladda la kulmayo, whether waa wasaaradda waxbarashada ama ay tahay an example waxa waaye markii in social services ama ay tahay any institution really, markay la kulmayaan maxay dareemaan, maxay ka faa'iidsaan, maxay ka helaan. And so runtii meeshaas aniga waxaan u fadhinaa really inaan dhaho, listen, saas communitygeena uma shaqeyso and hawsha waa inaan badisaa, waa inaan investmentska badisaa. And so runtii ani waxaan meesha really u fadhiyaa inaan dhalinyarada, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, codkooda iyo dareenkooda iyo waxay dareemaan aan ka hadlo, because waa meel aan aad dadka loo liigo adi maanta Soomaaliya ka hadasha ani, because gabar Soomaaliyeed ahay and waa ogahay dhibaatada aniga aan ku dhex jirno. So meeshaasna waxaa waaye in guddi oo in dhalinyaro iyo dad dhalinyaro la shaqeeyo oo gobolka dhan ka imaaday, north and south, and ani aan ka ahay hal gabar Soomaaliyeed oo ka fadhido. And waxaan ogahay in markii la abuuray, so haddaan kuusoo dib celiyo in 2012-ka, markii in waxaa waagaas waxaa wiilasha Soomaaliyeed waa la dilay, laakiin in dhalinyaro badan baa sanadkaas dhimatay. So dowladda in gobolka Ontario waxay isku taxallujisay inay fursadaha badiyaan, markay noqoto shaqo, markay noqoto education, markay noqoto waxyaalaha ay dhalinyarada u baahan yihiin. So waxaa ka soo baxday waxyaalo badan. So waxay ahayd the Ontario Youth Action Plan, and waana Google gareyn kartaa. But wax fursado badana ka soo baxday, and fursadda ani ugu muhiimsan waxaa waaye lix dhalinyaro aa lagu qoray in hawsha dhalinyarada. So waa lix ilmo Soomaaliyeed la hire gareeyo, dowladda hire gareysay, oo in shaqadooda tahay inay waaniyaan, support gareeyaan, in taageeraan iyo Noloshada wanaagsan tusaan. So and then sanadkan horena waxaan in la hadlay dowladda, waxaan dhahay waa inaad haysatiin in consultation with the Somali community, because aniga dhalinyaradeena dhibaatooyin badan ay la kulmaan. So 2015 waxaa haysanay in the Ontario Youth Action Plan 2, and anina maanta waxaa sheegi karaa in investmentska la kordhiyey, and I believe hadda actually in la hire gareynayo more Somalis to be youth outreach workers. And waxaan kale aan ku darsan lahaa and in positionkayga waa hal sano. So hopefully, inshallah, I'll be reappointed. Laakiin ani waxaan u joogaa inaa ilmaha Soomaaliyeed advocate u noqdo and dareenkooda iyo u sheego dowladda sare and inay ogaadaan waxaan la kulmeyno.
Maasha Allah, maasha Allah, wax badanaa qabatay. Sidaas calaa daraadeed ayaan waxaa ogaaday dhammaadkii sanadkii hore in lagaa casumay dowladda Soomaaliya ee wadanka Soomaaliya. Maxaad iiga sheegi kartaa casumaadaas iyo waxaa ka qayb gashaba?
So waxaa liiga casumay so dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ay casumay, oo waxaa liigu soo casumay shirweynaha qaran ee dhalinyarada, oo runtii waxay ila ahayd experience aanan ka hadli karin. It was one of the best experiences of my life. Wax ani gabar Soomaaliyeed oo Canada ku dhalatay aan ahay, waxaana marka ugu horeysa aan qaaradda Africa, siiba Soomaaliya, aan tago waxay igu ahayd bisha December 2015. And meeshaas shirweynaha waxaa laga hadlayay oo la dhisayay siyaasad qarameed, and waxyaalo badan aan kasoo hadalnay oo ah dhibaatooyinka, maxaa waye dhibaatooyinka ee ilmaha Soomaaliyeed wadanka gudihiisa la kulmayaan, maxaa waye dhibaatooyinka ee ilmaha Soomaaliyeed dibadaha jooga ee la kulmayaan, iyo doorkee u qaadan karaan dhismaha wadanka, doorkee u qaadan karaan noloshadooda. So waxay ahayd waxaa isku imaatay ku dhawaad 115 dhalinyaro magaalooyinka dhan oo Soomaaliya, dhalinyaro badan oo aan kasoo bartay Hargeysa, Raas Caseer, Raas Kamboni, Bay iyo Baydhabo, dhalinyaro ka imaaday Kismaayo iyo magaalooyinka dhan oo Soomaaliya, iyo dhalinyarana ka imaatay UK, in Canada iyo London, iyo aan sheegayo US as well, iyo qaaradda Europe. Laakiin waxaan soo bartay dhalinyaro badan oo Turkey wax ku baranayay, dhalinyaro kusoo koray Dadaab refugee camp oo Kenya ku taasho.
Waxyaaba badan, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay. Hore su-aasha kale aan rabo in caawa ku weydiiyo waxay tahay, sidee kula tahay, ma laga yaabaa in mar labaad aad Soomaaliya ku noqotid, aad ka qayb gashid barnaamijyasaan oo kale ah?
Of course. Aniga waxaan markaan Soomaaliya aaday waxaan aaminsanaa waxyaalo badan. Marka social media ku dhex jirta waxaa qaraxa ka dhacay, saan baa ka dhacay, amni ma jiro, dad baaba ayaa jooga. Laakiin markaan anigan Soomaaliya tagay waxaan arkay dad nool, dad horumar u shaqeynayo. Waxaan arkay dad dhiig leh, dad isjecel, wadaninimo aan soo arkay. Waxaan soo arkay, anina waan sheegayaa, maadaama dadka dan, oh, laakiin waxaa kusoo casimtay dowladda, so waxaa amniyaa haysatay, dad ku ilaaliyaa haysatay. Laakiin runtii ani waxaan jeclaaday inaan dadka la hadlo, aan la sheekeysto, and waxaan u maleynaya Soomaaliya inay gurigeyga ahayd, my home, and gurigaan weligay ka tegin. Laakiin si fiican aan la ii soo dhaweeyay, and waqti yarna way ahayd, ma fursadu ma haysan inaan wax badan joogo. Laakiin insha Allah waan rabaa, waana rajeynaya inaan ku noqdo in Soomaaliya.
Su-aasheeda ugu dambeysa aan rabo inaan Hibaaq weydiiya caawa waxay tahay, maxaad ku waaninaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka meesha ku nooshahay?
Ani waxaan ku waanin lahaa wadankiina Dhisa. Waxaan ku waanin lahaa dalkiina way nii baahan tahay, dalka hooyo way nii baahan tahay. Also waxaan rabaa inaan waaniyo as well meeshaan meelaha joogtiin, qaaradaha joogtiin, dalalka joogtiin, in do something oo in aan dhaho wax iska sameeya. Markaasaa wadankaada wax u dhisi kartaa. Anigu waxaan rabaa inaan sheega, markaa arkay dadkayga iyo meesha dalka hooyaday iyo aabahay kusoo koray, dareen aan koobin karin igu biirmay, and I encourage everybody inay aadaan oo soo arkaan kali, just soo arag badda, soo arag. Waxaad garanaysaa, waxaana dareemaysaa inaa ka imaatay dad nool, and moraalkaba ii dhistay. And so ani waxaan dhihi lahaa, ogow in aniga Soomaaliyana sugayso, cid kale ma sugayso. Waxay dhahaan over 80% of dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyarada ee sugaysa Soomaaliya maantay, and waa inaan u noqonaa, waa inaan dhisnaa. Waxaaba jirta hadeer dhalinyaro iyo dad badana isku imaaday oo ay sameynayaan barnaamij la dhaho Fursad Fund. Google gareeya. But laakiin aniga waqtigeena waa hadda, haddana waa inaan u fiirinaa. Ani markaa aaday Soomaaliya waa la yaabsanaa horumarka, dhismaha, buuqi, kheylaha iyo it was just masha Allah. So ani waxaan nagu waanin lahaa in meesha ka timaadeena iloobinina.
Waa mahadsan tahay, Hibaaqay. Aan ummadda Soomaaliyeed aan maqleysa caawa dhegeysateen Hibaaq, especially dhalinyarada caawa da dhegeysanaysaan, waa waxay idinku guubaabisay inaan wadankeena ku noqono oo dhisano. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaalaho, waxaynu soo gaarnay gabagabadeenin barnaamijkeenii horumarinta bulshada oo ta kala barateen caalami TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaala madaxdiisu tahay Toronto. Waa waxaan kaloo aan caawa u mahadnaqayaa farsamadii Cali Bakri, aniga oo ah Ayaan Yuusuf. Intaan hawada markan ku dubni doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.